Mustaqbal runka hadal kor u qaada garaadka bulshada kana fog xalad abuur. Mustaqbal, warbaahin wax dhista.
Habeen wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka habeen oo Mustaqbal uu soo saaray Yaxye Maxamuud. Anoo Mowlid Macalin ayaa idinla socodsiinaya. Qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid ah madaxtooyada Soomaaliya oo ka hadashay baaqashada shirkii madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada xilli waqti kale la iclaamin doono. Dhowr bilood kadib duulimaadyada gudaha oo si toosa maanta u bilowday. Galmudug oo gaadiid gaaraya lix kuwa dagaalka ah iyo askar kor u dhaafaysa 100 kala wareegtay mid ka mid a beelaha dega degmada Cadaado.
Waa tirsi uu sheegay mudanuhu waa 120, lix weeye gaadiidkuna. Wasiir, ku soo dhowow.
Kulan Muqdisho uga socda guddoonka baarlamaanka iyo madasha xisbiyada qaran, gaar ahaan madaxweynayaashii hore ee dalka. Al-Shabaab oo gaari kala degay kadibna toogtay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle, guddoomiyaha baarlamaankuna waa uu ka tacsiyeeyey.
Saakia ninkaas wuxuu kasoo baxay caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, Jowhar, meel Gololey ku dhow wadada ayaa muxuu ahay weerar gaadmaa lagu soo qaaday. Halkaas ayaa gaari u watay lagu weeray, laga leexiyey.
Maxkamadda ciidanka qalabka sidana waxay dhegaysatay dacwad loo haysto askari booliis ah oo ganacsadee ku dilay isgoyska Ceelgaabta. Wararka dibaddana waxaad ku maqli doontaan faahfaahino kasoo baxaysa diyaarado duqeeyey saldhigga Alwatiya ee dalka Liibiya.
Master Xogside.
Haa?
Maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana, garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Waa habeennimo Axada, Isniina soo gelayso, taariikhduna ku astaysan tahay toddobada, waa 5ta bisha toddobaad ee Julaay sanadka 2020. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa ka hadashay baaqashada shirkii madaxda dowladda federaalk iyo maamul goboleedyada dalka xilli waqti kale la iclaamin doono. Madaxtooyada oo ka meermeereysa iclaaminta waqtiga rasmiga ayaa waxa ay sheegtay in waqti kale loo qaban doono shirkaasi. Waxa ay shirkaasi waa waxaa wararku sheegayaan in madaxda Jubbaland iyo Puntland ay markaasi dartood ugu baaqdeen shirka amniga qaranka oo lagu waday maanta inuu ka furmo magaalada Muqdisho. Yaxye Maxamuud Maxamed ayaa faahfaahinaya.
Madaxtooyada Soomaaliya ayaa ka hadashay baaqashada shirka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ku casuumay madaxda dowlad goboleedyada dalkii gobolka Banaadir, kaas oo ahayd inuu furmo maanta oo ah 5ta Julaay 2020. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay dib ka soo sheegi doonto wakhtiga cusub ee uu qabsoomayo kulanka la wada sugaya ee Golaha Amniga Qaranka Soomaaliya oo aan muddo qabsoomin. Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa sheegay in ujeeddada shirkaas loo qabanayo ay tahay inay ka go-an tahay in laga dhabeeyo ayna ka soo baxaan qodobo dan u ah ajandayaasha qaran ee loogu wada hadlayo, sida ku cad qoraal uu bartiisa bulshada ku daabacay. Wakhtiga cusub ee uu qabsoomayo kulanka la wada sugaya ee Golaha Amniga Qaranka waxaa la iclaamin doonaa xilliga ku habboon, ayuu yidhi afhayeenka madaxweynaha Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed. Afhayeenku wuxuu hadalkiisa intaas raaciyey ujeeddada shirka loo madalan yahay waa in laga dhabeeyaa rabitaanka xoogan oo ay shacabka ku doonayaan in kulanku u dhaco ayna ka soo baxaan qodobo dan u ah ajandayaasha qaran, ayuu hadalkiisa raaciyey. Qabsoomid la-aanta shirka Golaha Amniga Qaranka ayaa xaalad cakiran iyo hubinti la-aan gelinaysa Qabsoomidda doorashooyinka la filayo inay ka dhacaan Soomaaliya dabayaaqada 2020-ka iyo horaanta 2021. Kulankan oo qabsashadiisu madaxda labada dhinac ay ku go'aamiyeen wadahadalkii qadka taleefonka ee 22-kii bishii lasoo dhaafa ayaa lagu waday in 5-ta ilaa iyo 8-da uu ka dhaco magaalo madaxda caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Puntland iyo Jubbaland ayaa qaadacay ka qaybgalka shirka, taasoo keentay in shirkuu fashilmo. Ajendaha shirka ayaa ahaa in loogu hadlo doorashooyinka, amniga, la dagaalanka Shabaab, dhammaystirka dastuurka iyo dhaqaalaha dalka. Waxaana la aaminsan yahay in Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug shirkan ay ka qaybgeli lahaayeen haddii ay aqbali lahaayeen madaxda Puntland iyo Jubbaland.
Waa mahadsan yahay Yaxya. Dhowr bilood kadib duulimaadyada gudaha ayaa maanta si toosa u bilowday. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta oo Axada dib u fasaxday duulimaadyada gudaha dalka kadib ku dhowaada 4 bilood oo u xirnaayeen sababo la xiriira xakameynta COVID-19. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo uu ka mid yahay Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, ayaa ka qayb galay munaasabad lagu qabtay garoonka Aadan Cadde oo markaasi looga dhawaaqay dib u furidda duulimaadyada gudaha dalka. Saraakiisha duulista hawada ayaa sheegeen in lix diyaaradood maanta ay u ka duuleen garoonka Muqdisho, kuwaas oo kala aaday qaar ka mid a gobolada dalka iyagoo rakaab sida, waxaana la amray diyaaradaha inay sameeyaan taxadar la xiriira xanuunka COVID-19. Inkastoo ay socdaan qorshayaal arrimahaasi la xiriira iyo wadatashi madaxda sare ay ka leeyihiin, weli waxaa xiran duulimaadyada caalamiga oo aan la ogeyn goorta dib loo furi doono. Golaha wasiirada ayaa toddobaadkii hore meel mariyey in dib loo furo duulimaadyada gudaha kadib soo jeedin ka timid wasaaradda duulista hawada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda ayaa lagu sheegay in keliya loo ogol yahay dowlad goboleedyada in maalintii ay tagto hal diyaareed inta laga xaqiijinayo xaaladda cudurka COVID-19. Kulan ayaa magaalada Muqdisho uga socda guddoonka golaha shacabka iyo madasha xisbiyada qaran, gaar ahaan madaxweynayaashii hore ee dalka. Waa kulankii labaad oo muddo bil gudahooda labada dhinac ku dhex mara magaalada Muqdisho. Waa madaxweynayaashii hore ayaa waxay si xoogan u dhaliilsan yihiin soo jeedinta xukuumadda, xafiiska madaxweynaha iyo xitaa guddoonka golaha shacabka. Mar kale Yaxye Maxamuud ayaa faahfaahinaya warkan.
Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligan kulan albaabada u xiran waxay la leeyihiin guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey. Kulankan oo ka socda xarunta madasha xisbiyada qaran ayaa mid loogu hadlayo xaaladda siyaasadeed ee dalka, waxaana kulanku yahay mid ka dambeeya dalab ka yimid labada guddoomiye. Wararka ayaa sheegaya in labada guddoomiye ay fariin ka sidaan madaxweyne Farmaajo, waxaana kaloo wararku ay sheegayaan in martiqaad kulanka ay ka wadaan madaxweyne Farmaajo. Guddoonka baarlamaanka ayaa horey loo arkayay muddooyinka u dambeeyey inuu u kala dabqaadaysay madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynayaashii hore, iyadoo laba jeer oo hore kulan dhex maray hoggaanka madashii guddoonka golaha shacabka. Madaxweyne Farmaajo ayaa cadaadis kala kulmaya madasha xisbiyada mucaaradka oo ku saabsan doorashada, iyadoo madaxweynuhu ku adkeysanayo doorasho hal qof iyo hal cod ah oo la isku raacsanayn qaabka ay ugu dhacayso, shaki badanna uu ka jiro. Si kastaba ahaatee, xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa u muuqata mid marxalad cusub oo xasaasi ah gelaysa, iyadoo muddo xileedka madaxda hadda talada hayse ay ka dhiman tahay 8 bil oo keliya.
Al-Shabaab ayaa gaari kala degay kadibna toogtay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle ayaana ka tacsiyeeyey. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda, waxaana geesta kale gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Sheekh Cusmaan Barre Maxamed uu sheegay in xildhibaanka lagala degay gaari nuuca Noohada loo yaqaano oo uu saaray kuna soo jeeday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Nasriin Maxamed Ibraahim ayaa dheeraynaysa warkan.
Allah u naxariistee, waxaa wadada isku xirtay Jowhar iyo Balcad lagu dilay xildhibaan Maxamed Maxamuud Siyaad Xuurshow oo ka mid ahaa xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle, kadib markii xarakada Al-Shabaab ay kala degeen gaari Nooha oo uu saarnaa, sida ay Al-Shabaab qudhooda sheegteen. Xoogga Al-Shabaab ayaa weeraray gaari uu la socday xildhibaanka oo ahaa mid ay la saarnaayeen dad kale.
Waxay dadka ku amreen in ay gaariga ka degaan, kadibna ay iska baxaan. Waxay reebteen xildhibaanka oo ku soo jeeday magaalada Muqdisho. Xilliga uu gaariga la socday uu marayay wadada u dhaxaysa magaalada Jowhar iyo degmada Balcad, oo marar badan ay dhibaatooyin ka soo gaareen mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle, ciidanka dowladda iyo kuwa AMISOM. Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Sheekh Cusmaan Barre Maxamed, oo waraysi kooban ay la yeelatay Mustaqbal Radio, ayaa marka hore ka tacasiyeeyey geerida xildhibaankii ka tirsanaa baarlamaanka Hirshabeelle ee Maxamed Maxamuud Siyaad Xuurshow.
Marka hore, inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariista ex xildhibaan marxuum Xuurshow ama Maxamed Siyaad. Waxaan leeyahay Janatulfirdowsa Allaha geeyo. Intii uu ka baxay oo ummadda Soomaaliyeed iyo reer Hirshabeellena iyo ehelkii qaraabadii gaarka macnaha ugu tegina, sabar imaan Allaha ka siiyo. Kul nafsi daaqitul mawt, qof walba waa dhimanayaa, sabab kastaba ha ku dhinto. Saakia ninkaas wuxuu kasoo baxay caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, Jowhar, meel Gololey ku dhow wadada ayaa muxuu ahay weerar gaadmaa lagu soo qaaday. Halkaas ayaa gaari u watay lagu weeray, laga leexiyey meelahaasaa. Marka meel yaaq liidahaa ninkaasi ay ku dileen arxanlaawayaashii. Marka waxaan leeyahay waqtigiisa ayaa dhamaaday, Allah unaxariiso. Nin wanaagsan ayuu ahaa runtii, qalbi fiican, ficil fiican, markiisii horeba nabadoon ahaa. Marka waxaan leeyahay waxaan rajeynaa Ilaahay inuu jannadiis ka waraabiyo aan rajeynina.
Wadada isku xirta Jowhar iyo Balcad waxaa marar badan dhibaatooyin lagu geystay mas-uuliyiin kala duwan, sida in lagula eegtay weeraro jidgal ah ama qaraxyo miino oo ah nooca dhulka lagu aaso. Waxay taasi sababtay in mas-uuliyiinta qaar ay ku safraan diyaarad. Sheekh Cusmaan Barre Maxamed, guddoomiyaha baarlamanka Hirshabeelle, ayaynu weydiinay waxaa sababay in mar waliba ay wadadaasi ka dhacaan falal liddi ku ah amniga. Waxa uu ku warceliyey.
Horta wadada Al-Shabaab ma degan, waxaa jooga ciidanka dowladda Soomaaliyeed. Iskakasta markasna way dhacdaa, qofkana waktigiisa ayuu ku dhintaa. Shabaab waa niman dadka ugaarsada, waan dadka beled iyo baadiyo yani dhibaatiin ku sameeya. Marka maanta maalin tacsiyo waa maalin hawlo kale aan ka hadli karno ma aha. Wax dhibaato kalo hadda yani wadadaas anigana kumaana arkin. Waa wada ciidanka dowladda u jooga, waa wada la ilaaliya. Marka guud ahaan Hirshabelle waa iska caadi. Marka aada umahadsantihiin.
Waa markii ugu horeysay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle inta gaari lagala dego lagu dilo wadada xiriirisa Jowhar iyo Balcad, oo la ogaa in mararka qaar ay ka dhacaan falal amniga liddi ku ah oo inta badan ay mas-uuliyadooda sheegtaan xarakada Al-Shabaab ee dagaalka kala soo horjeeda dowladda Soomaaliya iyo taageerayaasheeda.
Waa mahadsan tahay, Nasriin. Dhegeystayaal, waxaad maqlaysaan warka habeen ee Mustaqbal. Galmudug ayaa gaadiid gaaraya lix kuwa dagaalka ah iyo askar kor u dhaafaysa 100 askari ku wareejisay mid ka mid ah beelaha dega degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Wasiirka ammaanka Galmudug ayaa ka mid ah xubnaha ka tirsan golaha wasiirada, kuwaas oo safar ku bixinaya degmooyinka maamulkaasi, hubka qaadisna ka wada deegaanadaasi. Galmudug ayaa sameysay hubka qaadistii ugu badneed sanadkan, iyadoo hub kala wareegtay beelaha halkaasi ku sugan. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyaheena Abshir Cabdulaahi Amiin Steelka.
Wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta hub, gaadiid dagaal iyo maleeshiyaad saarnaa kala wareegtay waxgaradka degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Waxgarad, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa ka qayb galay munaasabadda ciidanka iyo hubka lagula wareejinayey wasaaradda amniga maamulka Galmudug oo muddooyinkan dambe waday qorshe hubka deegaanadaasi yaalla maamulka ay kula wareegeysay. Nabadoon Tahliil Maxamed Aadan oo ka mid ah waxgaradka degmada Cadaado ayaa waxa uu sheegay in maamulka ay ku wareejiyeen ciidamo iyo gaadiid dagaal oo tiradooda gaaraysa lix.
Ciidamadan iyo gaadiidka beesha Cadaad ka soo jeeda inaan ku wareejinno wasiirka amniga Galmudug, inaan ku wareejinaan u taagannahay. Waa kuwa wasiir ku soo dhowow gaadiidkan, ciidamadan, munaasabaddan waa waxaad xaq u leedihiin, waa waxaad dalka iyo maaragtay dadkaba aad maaragtay munaasabaddii aad ugu istaagteen oo madaxda ugu ahaydeen. Siduu u sheegayba mudanuhu, waxaan rabnaa wixii ka dambeeyana waa nugu soo laaban doontaan. Kuwaana waa horodhacii. Si gaara waa beesha Maxamed Cabdi Waa tirsiga uu sheegay mudanuhu waa 120. Haa, lix weeye gaadiidkuna. Wasiir, ku soo dhowow.
Wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo goobta kula hadlay maleeshiyaadka ayaa sheegay inay ka mid noqon doonaan askarta loo diyaarinayo inay noqdaan ciidamada daraawiishta Galmudug, tababar ciidan iyo xuquuqdooda inay heli doonaan. Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in Galmudug ay waddo qorsho ay ku dhiseyso ciidanka maamulkaasi, islamarkaana ay qaadi doonaan howlgallo ka dhan ah xoogaga Al-Shabaab oo uu maamulka deegaano ka mida ay haystaan.
Hawsha Galmudug ka socota oo madaxweynuhu nagu hogaaminayo ma ahan keliya tababar iyo ciidamayn keliya, dib u heshiisiinna way ku jirtaa. Raggii dhallinyarada ahaa ee duurka isku haleeli jiray ee ku dagaalami jiray waxay isugu tegayaan hal bar, hal baabuurna waada fuulayaan, hal ciidanna waa ka watirsan yihiin. Halkaas waxaa ku soo gebagaboobaysa dadkii naga dhiman jiray oo tirada badnaa, dadkii naga dhaawacmi jiray, dadkii maaragtay dhaqaalihii tirada badnaa oo ku bixi jiray dagaalkaas iyo maaragtay khilaafyadii ka jiray deegaamadan waa noo soo gebagaboobayaan. Dhallinyaradeenna waxay helayaan mustaqbal ay ku nastaan, mustaqbal ay ku shaqaale ku noqdaan, mustaqbal ay reerahooda ku dhaqdaan, mustaqbal walaalkoodii ay u diyaarinayeen maalin kasta inuu dhinto uu garab joogo intuu dunida ku nool yahay. Mustaqbal ka wanaagsan runtii kii hore ayaan rajaynaynaa. Marka runtii sharaf iyo karaamay tahay ciidamada daraawiishta. Waa sheegnay dhowr jeer, saddex shaqa ugu muhiimsan shaqooyinkooda gowsambeedka lagu qabsado. Shaqada koowaad waxay tahay markay tababartaan kadib, horta koow, tababarka markay dhammaado xuquuq bay helayaan, saraakiishuna dallacaad bay helayaan, ragga saraakiishana dallacaad bay helayaan, askartuna xuquuqdooda helayaan. Dabcan dee saraakiilnima ayaguna isku soo diyaarinayaan. Shaqada koowaad waxay tahay xuduudaha Galmudug ay leedahay amnigeeda inay sugaan.
Wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa horey ula wareegtay ciidamo iyo gaadiid dagaal oo ku sugnaa magaalooyinka Gaalkacyo, Hobyo, Galinsoor, Balambal iyo Cadaado iyo deegaano kale oo ka tirsan Galmudug.
Waa mahadsan yahay Abshir. Maxkamadda ciidanka qalabka sida ayaa dhageysatay dacwad loo haysto askari boolis ah oo nin ganacsadaha ku dilay isgoyska Ceelgaabta ee magaalada Muqdisho. Warkan waxaa isha soo mariyey waryaheena Maxamed Aweys Cali.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta bilowday dhegeysiga eed ka dhana askari ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya oo isgooska Ceelgaabta ee Muqdisho si bareer ah ugu dilay nin oday ahaa halkaas ku lahaa goob yar oo ganacsi ah. Nuur Daahir Geedi oo askarigii dilay marxuumka lagu magacaabi jiray Cumar Xasan Macalin ayaa qirtay inuu ka dambeeyey falkaas, isagoo u dilay muran ka dhashay 2000 oo shilin Soomaaliya ah oo odayga kaga iibsan lahaa sigaar. Xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida, Jenaraal Cabdulaahi Buule Kamey, iyo ayaa maxkamadda ka dalbaday in xukun dil toogasho ah lagu fuliyo eedeysane Nuur Daahir, taas oo noqonaysa qisaasta marxuumka.
Cadaymihii kale waxaan kaloo hor keennay baarihii kiiska oo ka warbixiyey goobtii crime scene management wixii uu kala soo kulmay goobtii dembigu ka dhacay. Sidaas darteed, maadaama ay caddahay, ay caddaatay in eedaysanuhu si bareer ah u diilay marxuumka, isagoo nin buliisa ah oo la rabay amniga inuu ilaaliyo, isla markaana nin miskiinah oo gadanaya gaari gacan lacagtiisii darteed inuu ku dilo waa wax xaaraam ah. Qofku dembiile waa noqon karaa, laakiin kuwa qabtay boliis baan. Maxkamadda waxaan weydiisanayaa in ciqaabta u qalanta lagu xukumo oo ah dil toogashaa.
Qareennada u doodaya askariga ayaa waxa ay dalbadeen in loo eego sifaalaha dembiga fududeeya, maadaama uu ah askari booliis ah dariiskana u xirtay shacabka. Ugu dambeyntii, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa soo xiray fadhiga maanta.
Dhegaysiga eedda lidka ku ah eedaysane Nuur Daahir Geedi intaas ayuu ku dhan yahay. Maxkamadda ayaana kasoo go'aan ka soo saaraysa.
Kaasina wuxuu ahaay guddoomiyaha maxkamadda ciidanka qalabka sida Shuute oo soo xiray fadhigii maxkamadda maanta.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Ugu dambeyntiina, faahfaahino ayaa kasoo baxaya diyaarado duqeeyay saldhigga Alwatiya ee dalka Liibiya. Diyaarado dagaal ayaa duqeyn ka geystay saldhigga ciidanka cirka oo dhowaan dib u qabsadeen ciidanka dowladda uu caalamku aqoonsan yahay ee Liibiya, iyadoo gacanta uu horay oo markaasi iyagoo gacan ka helaya ee dowladda Turkiga. Waxaana sidaasi sheegay ila dhanka milatariga oo ka tirsan ciidanka beriga iyo qof deegan agagaarka duqeyntu ka dhacday. Duqeynta ayaa waxaa fuliyey diyaarado aan la aqoonsanin, sida ay tibaaxayaan ila wareedyo ka tirsan ciidanka milatariga Liibiya ee loo soo gaabiyo LNA oo uu hogaaminayo Genaraal Khaliifa. Qof degan meel u dhow magaalada Sintan ayaa sheegay in qaraxyo laga maqlay jihada saldhigga. Qabsashada Hawatiya ee bishii May ciidanka dowladda heshiiska qaran ee loo soo gaabiyo GNA ee fadhigeedu yahay caasimadda Tripoli ayaa calaamad u ahayd bilowga burbur deg deg ah oo ku yimid ololihii weerarka ee muddo 14 bilood ah ay ciidanka Xaftar ku go'doomiyeen ayna markaasi ku qabsadeen magaalada Tripoli. Taageerayaasha Turkiga ayaa door weyn ka qaatay duulaanka ciidanka dowladda Liibiya ee caalamku aqoonsan yahay oo ku guulaysatay inay dib u riixaan gulufkii weerarka kaga imaanayay ciidamada bariga ee uu hogaaminayo Jenaraal Khaliifa Xaftar. Ciidanka Liibiya ayaa helay qalabka casriga ee difaaca hawada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kuwaas oo ay ku bartilmaameysanayaan goobaha sahayda iyo xarumaha difaaca u ah Jenaraal Khaliifa Xaftar. Guud ahaan, saaxiibayaal, warka habeen ee Mustaqbal waa naga intaasi. Warka habeen Yaxye Maxamuud ayaa soo saaray, anoo Mawlid Maclina waa idinla socodsiinayay. Tan iyo intaan mar kale kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo.